Oo salaadiin ah oo siyaasiyiin sheeganaya oo qurbajoog sheeganaya ayaynu arkaynaa waxa ka socda Soomaaliya. Waxaan maalmahanba aad iyo aad u dhowrayey dee dalku Jamhuuriyadda Somaliland 30 sannadood buu jiray. 30-kaas sannadood aynu jirnay eaynu qaranka aynu qarannimadeenna iyo jiritaankeennuba uu ahaa Somaliland, aynaan arag weli waxay nagu taamaya amba wax abtirsiinteenna intuu sheegto odhanaya Somaliland. Ka waxaan eegaynay in xusbiyada qaranku oo ugu horreeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in mowqif cad laga istaago cid alle iyo ciddii Somaliland le waanu matelaynaa ee koonfurta joogta, in qorsho cad iyo tallaabo cad laga qaado. May dhicinoo ma arkayno, muuqashadeedina inooma soo muuqato saddexdii xusbi qaran oo go'aan soo saaray oo loo mowqifka waxaanu ka taaganay nimanka halkaa tegay mowqif cad baanu ka taaganay ma hayno iyo xukuumadduba. Waxaa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maruu khudbad ka jeediyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland golihii hore tegey, uu lahaa waxaan idigu soo celin doonaa go'aankii horeed baaskarayseen ayaan dib idigu soo celin doonaa. Laguma soo celin. Markaa horta dee maxaa doorashaba horta lagu gaadhaa? War inaad kala baxdaan adiga iyo ka ku sheeganaya Muqdisho joogaa soo sharci maaha. Haddii kale maxaynu ku kala duwananaa ka halkaa jooga iyo ka halkan joogaa haddaan go'aan cad laga soo saarin oon mowqif cad laga gaadhin, amba suldaan ha ahaado amba siyaasi ha ahaado wuxuu doonaba ahaadee, ka maanta gobollada waqooyi kugu sheegaya Somalilandna matelaya waa in mowqif cad laga istaagaa. Idinku ha isku meeraysanina saddexdiina xusbi, ha isku meeraysanina idin mowqif cad ka soo saaray sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sharafta badan leh, war saddexda xusbi waxaynu ka sugaynaa siday mowqif cad iyo xukuumaddu u soo saari lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan leh maalmo gudahood golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo cusubna loo horgeyn lahaa. Weliba waxaan aad ugu sii adkaynayaa xukuumaddu iyadaa qaranka ka mas-uula. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay uu garwadeenka iyo Muuse Biixi Cabdi, waa in mowqif cad oo degdega idinku intaad isku timaadeen laga gaadhaa. Culummada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamada iga mudan, shacbiga Somalilandna karaamada ka mudan, iyagana waxaan odhan lahaa abtirsiinteennu waa Jamhuuriyadda Somaliland uu ka taagaya calankaa tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah uu ka taagayay. Yaynaan ha isku eegaanina culummada qaranka oo idinka iyo ciddaad marti qaadaysaan iyo ha isku eegaanina. Idinku mowqifkiinnu markaad xitaa wuxuu sheegaysaan ka wuxuu sheegayaa idin soo dhoweynaya ha noqdo, idinku waa inaad tira annagoo culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa iyo sidaasa tafaasiishiinu haato. Laakiin ka Soomaaliga sheeganaya ee Kenya ka imanaya iyo ka Soomaaliga sheeganaya Muqdisho ka imanaya iyo adiga Somalilandarka haddaad isku eegtaan soo waa mushkilade. Waa inaad noqotaa culummada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay ood kaga duwanaataa abtirsiintaadan dee ha u eegaanna baan leeyahay. Culummadana waxaan leeyahay intaasaan aad iyagana aad ugu soo bogaadinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon iyagana u ducaynayaa ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wadaad iyo siyaasi iyo suldaanba lagu seexday shacbiba, iyagana waxaan leenahay Ilaahay cis iyo sharaf uu idin siiyey, cis iyo sharafka idiin siyaadiyo idinkiiyo xaasiskiinnaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nimcooyinkaa faraha badan oo Ilaahayna siiyey in Ilaahay inoogu wado. Nimcuu Ilaahayna siiyey, caafimaadkii, nabaddii, barwaaqadii, waxaan caalamka koomka lagu hayn. Ninka doonaya Somaliland calankeedu wakaa laa ilaaha illaa Muxamad rasuulullah, calan degaya maaha. Ha ku seexan cadowga gudahow amba ka dibaddow, haysonan calankaasi inuu degayo ma degayo. Waa calankii labaad ee dowlad islaam ah uu laa ilaaha illaa Muxamadu rasuulullah ku.